Soo dhowaada haddaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya taliya ku-xigeenkii airportka magaalada Baydhabo iyo ciidan iyo gaadiid dagaal uu wato ayaa ka fakaday ama ka goostay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ku biiray ciidamadii taabacsanaa ee madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal xogtii u dambeysay, ciidamadu inta ay la egyihiin iyo halka uu ka fakaday ama uu ka goostayba, xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa iswada qaybiyey. Haddaba sida laysu qaybiyey iyo qof kasta xaafadda iyo degmada ama deegaanka loo diray ayaan doonaya inaan si toosa iyadana aan idinla wadaago. Berrito waa 10-ka bisha May. Haddii uu Ilaahay subxaana watacaala ina gaadhsiiyo oo aynu gaadhno, waxaa loo balansan yahay banaanbixi weynaa ama dhulgariirkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku inuu ka dhaco caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba Villa Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa soo fasaxday. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 9-ka bisha shanaad 2026-ka. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, waxaanu wadnay barnaamijkeenii sanadkii labaad ee ka farxinta caruuraha danyarta iyo weliba agoomaha. Waxaa soo dhow maalmihii farxadka ee iidda. Ka farxi caruurta sida aad kuwaagaba uga farxisid, walaal. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ku bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhawaada. Haddaba aanu si toosa u gudagalno. Taliya ku-xigeenkii airportka magaalada Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goostay isaga oo wata ciidamo iyo weliba gaadi dagaal. Sorry, waxaan ilaaway, aan idinka ilaaway, maamo iyo saygeedii ayaa lix caruura ka farxiyey. Waxa ayna ka codsanayaan dadka muxsiniinta iyo islaamkaba inay u soo duceeyaan. Xanuun ama culeys ayay dareemayaan, inuu Alle subxaana watacaala xanuunkaas uu ka dulqaado, dembi dhaafna Alle subxaana watacaala uu uga dhigo iyaga iyo weliba intii islaamaba. Tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waa caasimada kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, sarkaal ka goostay ciidamada, iyo xogteena labaad oo ah magaalada Muqdisho, mucaaradkii ayaa isqaybiyey, two by two ayaa laysu qaybiyey. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed. Maxaa ka soo kordhay? Maxaase ka soo siyaaday adigana laga qariyey? Taliya ku-xigeenkii airportka magaalada Baydhabo oo wata in ka badan 50 askari ayaa goor dhoweeto u goostay dhanka ciidamada Lafta Gareen, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay qulqulka aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada ku biiraya kuwii ku sugnaa bannaanka magaalada Baydhaba ee maalmahan soo degay iyo weliba kuwii kale ee aaday halkaas iyo gobolka Gadaba. Waa tahay, ninka halkan idinka muuqda waa taliya ku-xigeenkii ama waa sarkaal xigeenkii airportka magaalada Baydhaba. Isaga iyo weliba ciidamo lagu qiyaasay kontomeeye inay gaadhayaan, welibana ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuna sugnaa gudaha magaalada Baydhaba, ayaa gebi ahaanba ka sii daayay. Go'aan bay qaateen, way fakareen, hore bay uga sii daayay. Macnaha way goosteen, waxa ayna ku biireen ciidamadii hore ee madaxweynihii hore ka amar qaata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shalay iyo doraad xogo aan idinla wadaagayay waxaan idiin sheegay in ciidamo lixaad leh oo weliba ka amar qaata Lafta Gareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhaba, taas oo keentay in cabsi xoogan ay dareemaan saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba. Habeenkii kasii horreeyey duleedka magaalada Baydhaba waxaa ka dhacday israsaaseen xoogan, taas oo dhex martay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Laakiin idinka waa laydinka qariyey, anaase idinla wadaagin. Haddaba sarkaalkan ama sarkaal xigeenkan, taliyihii, taliya ku-xigeenkii airportka magaalada Baydhabo ayaa ka sii daayey, waxa uuna ku biiray ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Walowba aan la sheegin halka uu joogo, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu si toosa ugu biiray. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay markii horeba ay ka shakiyeen.
Wadahadallo xidhiidh baa u socday miyaa? Shaxdan ma markii hore ayuu sii degay? Macnaha waxay sheegeen iyagu inay shaki ama tuhun ay ka qabeen ninkan inuu xidhiidh toosa uu la leeyahay maamulkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, sarkaalkan iyo ciidamadiisa iyo gaadiid dagaal ay wataan waxay ku biireen ciidamadii hore. Arrintan waxay ku caddeynaysaa in xaaladdu halkii u adkeed ay marayso, xilli kastana la filan karo in ciidamadii ka baxay Baydhabo ay dib u qabsan karaan isla magaalada Baydhabo. Yeesan kula weynaanin, wax weyn yeesan kula noqonin, sababtoo ah markii horeba ismaadan odhan, maankaaga, maskaxdaada iyo niyadaada maadan gelin Lafta Gareen ayaa si fudud looga qabsanayaa magaalada Baydhaba, laakiinse way dhacday. Ogsoono, wax walba waa impossible weeye. Tanna ha qariibsan haddii aad maqasheed ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka dhex qadaynaya gudaha magaalada Baydhaba, ha qariibsane. Waynu usoo yara laaban doonaa inkeena haddaba halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa haddaba in aan idinla wadaago xogtii u dambeysay iyo weliba mucaaradku sida ay u kala qaybsadeen oo laysu kala jiheeyey. Adigu hebelow xaafad heblaayo, adna degme heblaayo, adiyo ciidamadaadu hal. Macnaha waa laisqaybiye, ilaan meesha waxa mudaharaadaya, waxaan musharaxiintu dhammaantood waa Hawiye inta u badan dee, macnaha hal iyo laba ma ahaane, inta kale waa Hawiye. Waa la suuda qaybiye, nin walaba dadkaaga wax ka keen. Bal haddaba aan idinla wadaago sida laysu qaybiyey xaafadaha. Talow anna xaggee la ii qaybiyey? Bal waan idinla wadaagi doonaa sida ay mucaaradku Muqdisho isugu kala qaybiyeen iyo weliba xaafadaha loo kala qaybiyey in uu qof walba u aadaba. Lambarkow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Nuur waxay kala qaybsadeen aagga Liido iyo weliba Madiina. Lambar 2, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxa ay ku sugnaan doonaan agagaarka Banaadir. Lambar 3, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Maxamed Aadan Koofi waxay ka soo bilaabayaan fagaaraha Taarabuunka. Lambar 4, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cante waxay banaanbaxayaasha ka soo raacayaan degmada Dayniile. Lambar 5, Khaliif Macalin Nuur iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxay mas-uul ka yihiin aagga Siigaale. Lambar 6, Jacfar Abuukar waxa uu banaanbaxayaasha ka soo hogaaminayaa degmada Wardhiigley. Dhanka kale, waxaa cadaadis iyo weliba culays ciidan la saaray baraha kantaroolada ee laga galo xaafadaha ku hareereysan xayndaabka garoonka Aadan Cabdulle. Waa tahay, waxaan filayaa inaad xogtan dambe aad ila fahanteen sida laysu kala qaybiyey. Ninkii 30 jir 30 milyan haystay iyo Sheekh Shariifka waa la israaciyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo saaxiibo kale waa la israaciyey iyo Koofi. Waxaa kale oo la israaciyey Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, saddex lajan iyagana waa la israaciyey. Waxaa la israaciyey oo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Caynte, iyagana waa la israaciyey, Khaliif Macalin Nuur, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sanbaloolshe. Hayay, lajankii weynaa ee sirdoonka, ninkii Sanbalooshe ahaa ayaa guuto dhan loo dhiibay. Calaa iyo kulli xaal, waa laiswada qaybiyey. Saan horeyba idinku sheegay, berrito waa 10-ka Mey. Ilaahay inaga oo caafimaad qabna ha ina gaadhsiiyo, sababtoo ah wax walba waa inaad insha Allahu aad tiraado Allahayna gaadhsiiyo. Haddii aynu gaadhno, ma aha in aad wax baleen iyo qorsho aad iska dhigato. Ogsoonow, qorshihii Allana waa meel, laakiin mar walba waa in go-aankaaga aad ta Alle aad ku darto. Berrita waxaasaa dhacaya, haye, insha Allahu tacaala Allahna gaadhsiiyo. Haddaba beri haddii aynu gaadhno, Alla nafta inagu simo, waa 10-ka bisha May ama shanaad, waa xilligii ay sheegeen mucaaradku in dhulgariir uu dhacayo. Waa la suuda qaybiyey, waad u jeedaan xaaladda iyo shaxda waa 4-4-2. Haddii ay markii hore 4-3-2 ay ahayd, hadda waa la bedelay shaxdii. Ciyaartan iyo geemkana waa geem kulul weeye, welibana weerar ayaa garoonka lagu soo gelaya. Ogsoonaada, mid kasta, koox kasta, ciidamadooda, gaadiidkooda dagaalka waa diyaar.
Wax walbana waa u diyaar. Haddaba birito ayaynu eegaynaa iyo weliba xaaladdu sida ay ku bilaaban doonto iyo halka la isla gaari doono, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada laamaha ammaanku, iyaguna waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin ciidamo askarigii aan ID wadan ama askari ID wata haddii lagu arko garabka mucaaradka waa ku daayay, hawada ayaa lagu dubanaya, mushaharkaa laga jarayaa, shaqadaa laga caydhinaya, waa la takooraya. Bal xaalka halka uu maraya fiiri. Ogsoonaada hadda shalayto dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaah baan idinku dhaariyay, idinka ayaan garta idiin dhiibay, wixii ay gaadiid wateen, ciidamo wateen, war Badbaado Qaran ciidamadu xaggay ka yimaadeen? Intee gaadiid dagaal iyo tikniko ayay la soo galeen? Cid la hadashay iyo cid ka hortagtay iyo cid u weerartay haba yaraatee ma jirin, laakiinse iyaguna sidaas ayay ku jawaabeen. Bal wixii soo kordhana waynu eeganaa halkaas iyo magaalada Baydhaba. Aniga iga qora, mid iga qora, waa inaad indhaha aad ku haysaan. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana. Haddii aad maqashaan halkan baa la yimi, inta lasoo qoraansaday ayaa dib looga laabtay. Marka dambe waxaa ku xigtaa annagaa ka dhex qadaynay oo weliba hallaynay. Marka sidaa daraaddeed ba wixii war ee soo kordhana iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanantana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.